Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka caalamkii kuwa Soomaalida kuwooda waaweyn ee Garmaal TV idii heesana. Waxaa ka mid ah: maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku horyimid ka doodista amniga qaranka iyo ciidamada. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka noqotay go-aankii hore ugu xirtay terminaalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaan warbixin kaga helnaa xogta ugu dambeysay shirka golaha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka socda. Madaxtooyada Soomaaliya wuxuu kulan uga socdaa Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Saadiq John. Haddaba muxuu salka ku hayaa shirka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, Jenaraal Saadiq John iyo Fahad Yaasiin? Warbixin ayaan idinkaga helnaa. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warka Garmaal TV aad ku daawo doontaan. Iminkana u diyaargarooba iyagoo fidsan. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku horyimid ka doodista amniga qaranka iyo ciidamada. Waxaa caawa dib uga bilowday magaalada Muqdisho shir u dhexeeya madaxda golaha wadatashiga qaran oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka amniga. Shirka madaxda oo bilowday Isniintii hore ayaa maanta galay hakad, iyagoo ka doodi doona ajendaha hore ugu heshiiyeen. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku horyimid ka doodista amniga qaranka iyo ciidamada, kaasoo qaybka ajendaha la filayo inay ka wada hadlaan madaxda. Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi oo ka qaybgalay barnaamijka dooda Jimcaha BBC da ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uusan qayb ka noqonin shirka looga hadlaya arrimaha amniga qaranka iyo wareejintooda. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin sixidda iyo hore socodsiinta howlaha doorashada Soomaaliya, isagoo ku baaqay in la kala saaro amniga doorashooyinka amniga qaranka. Wuxuu intaas ku daray in doorashada badigeeda ka dhaceyso maamul goboleedyada, islamarkaan aysan jirin sabab looga hadlo amniga qaranka oo quseeya doorashada Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay dooda la xiriirta amniga qaranka in loogu dalinaya in doorashada dib loo dhigo. Waxaase dooda wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed kasoo horjeestay wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Al Cadaala oo madaxweynaha ku eedeeyey in ciidamada uu adeegsanayo inuu ku farageliyo doorashada. Wuxuu wasiir Cabdiraxmaan intaas ku daray in madaxda golaha wadatashiga qarne horey ugu heshiiyeen ajendaha shirkooda caawna dib uga bilowda Muqdisho oo islamarkaana ka doodi doonaan amniga qaranka iyo arrimaha kale ciidamada la xiriira ee quseeya doorashooyinka. Madaxda dowlad goboleeda Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa shirkooda dib caawa uga bilowday gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya qodobkiisa 90aad ayaa dhigaya in madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, iyadoo farqada xigtan ay sheegayso inuu awood u leeyahay magacaabista taliyayaasha ciidamada heer federaal iyo ka qaadista xilkooda markay soo jeediyaan golaha wasiirada. Mudaxileedka madaxweyne Farmaajo ayaa dhammaaday bishii Febraayo ee sanadkii hore. Dastuurku sooma hadal qaadin awoodaha madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday laakiin weli xafiiska fadhiya. Dadka taageersan madaxweyne Farmaajo ayaa ku doodaya inaysan jirin sababo amniga dalka iyo maqaamka taliyaha guud ee ciidamada ugu wareejiyo ra-iisul wasaare Roble oo haatan khilaafka la dhexeeyo. Dadka taageersan ra-iisul wasaare Roble ayaa iyagu qabaa in madaxweyne Farmaajo mudaxileedkuisu dhammaaday, islamarkaan uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha mar kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka noqotay go-aankii hore ugu xirtay terminaalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka noqotay go-aankii hore ugu xirtay terminaalka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana ay adeegsan jireen hay-adaha Qaramada Midoobay, ciidamada AMISOM iyo safaaradaha reer galbeedka, siday sheegeen wararka haatan kasoo baxaya ee laga helayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa soo saaray amarka dib loogu fasaxay isticmaalka terminaalka, kaasoo ay fuliyeen hay-adaha ku shaqada leh. Sida ogaatay Garmaal TV, arrinta ayaa waxay timid kadib wadahadallo dhexmaray wasiirka amniga iyo diblomaasiyiinta ku sugan gudaha xeerada Xalne oo ka wada hadleen xayraada la soo rog oo horey uga horyimaadeen Qaramada Midoobay, AMISOM. Sidoo kale ilwareedyo ku dhow hay-adaha duulista rayidka oo la xidhiirna ayaa inoo xaqiijinaya in la fasaxa terminaalka, islamarkaana uu haatan sidii hore u shaqeynayo. Go-aanka dib uga fasaxda xukuumadda Rooble isticmaalka terminaalka ayaa kusoo aadaysa xilli xasaasi ah, islamarkaana khilaaf horle uu ka dhashay tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Rooble ku aadan dib u celinta lacagtii lagala wareegay Imaaraad. Si kastaba, wasiirada soo saaray amarka xirista iyo midda furista ayaa ah laba wasiir oo saaxiib dhowla kale ah Farmaajo Rooble oo haatan isku haya doorashooyinka dalka. Xogta ugu dambeysay shirka golaha wadatashiga qaran oo magaalada Muqdisho ka socda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tanaasulay fikirkii ahay in amniga qaranka lagu wareejiyo taliyayaasha ciidamada ka amar qaata dowladda Maraykanka ayaa sabab u ahaa inuu tanaasulo kadib cadaadis badan, iyagoo sheegay inaysan jirin amni mideysan oo Soomaaliya ka jira, sidaas darteedna uu ku mashquulo fulinta doorashada oo keliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa diiday in wax laga bedelo habraaca golaha shacabka. Kulankii xalay iyo kulankii saake ayaa lagu ballansanay in arrintaasi loo gorfeeyo, lamana garan karo halkuu ku dhammaan doono. Golaha ayaa isku waafaqay in lacagta ergada.
Laga daayo si loo fududeeyo diiwaangelintooda, inkastoo qodobka guddiyada FIID iyo khilaafaadka aan laga hadlin kulamadii hore. Haddaba labada garab, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mudane Maxamed Xuseen Rooble kala taabacsan, ayaa kala wata laba qorshe. Kooxda Madaxweyne Farmaajo taabacsan ayaa doonaysa in gudoomiyaha FIID iyo khilaafaadka loo daayo sida aw lahaayeen, halka kooxda Rooble ay ku doodayaan in la kala qaybsado oo Maxamed Xasan Cire loo daayo gudoomiyaha FIID, guddiga khilaafaad gudoomiyaha cusubna uu keeno Rooble, toddobada xubnoodna u ceeriyana ee hirgasho. Waxaa lagu heshiiyey in doorashada golaha shacabka iyo dhaadhintooda lagu soo gabagabiyey muddo 60 cisho ah. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa inuu midho dhalo, waxaana la filaya ilaa caawa in warmurtiyada laga soo saari doono. Madaxtooyada Soomaaliya wuxuu kulan uga socdaa Madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Jenaraal Sadiq John. Haddaba muxuu salka ku hayaa? Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa sii socon doona maalmo kadib markii madaxda maamul goboleeda iyo ra-iisul wasaare Roble isku raaci waayeen qodobka ra-iisul wasaaraha ku dalbaday in lagu wareejiyo ammaanka guud ee dalka. 2 maalmood oo ay socotay dooda qodobka kadib, hadda waxaa lagu ballamay in wadatashi hoose loo laabto oo caawa isku soo laabtaan dhinacyada. Siday sheegeen xubno ka mid a madaxda maamulada, markii adkaatay dooda qodobka la xiriirta, waxaa loo gudbay in mowduuca la jajabiyo oo qayb la tuuro, qaybna la qaato. Tusaale, dhanka ra-iisul wasaaruhu waxay keeneen dood ku saabsan sida laisku aamini karo oo madaxtooyada loogu wada shaqayn karo, iyadoo la ogyahay waxay dhacay 27-dii bishii hore. Iyadoo golahu ka jawaabaya walaacaasi amni, waxaa miiska la keenay aragti ah in ciidamada AMISOM lagu wareejiyo amniga guud ee madaxtooyada oo bannaanka loo soo saaro dhammaan ciidamada Soomaaliya ee labada nin kala taabacsan, si meesha looga saaro cabsida ku saabsan inuu Farmaajo mar kale isku dayo wax la mida tallaabadii foolaxumada ahayd uu qaatay. Sidoo kale waxaa laisku raacay in ciidamada Soomaalida la geeyo kontaroolada bannaanka ah oo ay ku jirto dood. Sida wararkuu sheegay, dhanka ra-iisul wasaaraha ma diidan aragtidaasi, laakiin lama oga inuu Farmaajo aqbali doono in dhammaan ciidamada Soomaalida laga saaro gudaha madaxtooyada. Waajibaadka AMISOM waxaa ka mid ah inay sugaan amniga madaxda dalka iyo xarumaha muhiimka ah. Qodobka kale ee dooda amniga la qaatay ayaa ah in golahu soo jeediya in la bedelo taliyaha ciidamada xoogga dalka, Odowaa Yuusuf Raage, iyadoo lagu heshiinayo cidda lagu bedeli doono. Qodobka waa aragti miiska taalay, laakiin laguma dul shaqshaqeen sida qodobka la xiriira in AMISOM lagu wareejiyo amniga madaxtooyada. Qodobka waa dad weli taagan ee ma ahan go-aan, maadaama laisku mari waayo qodobkii ahaa in ra-iisul wasaare Rooble amniga guud lagu wareejiyo. Waxaana xal loo arkay in xoogaa dooda la fududeeyo oo qodob kale la abuuro. Guud ahaan waanaga intaas, daawadayaal, warkii Garmaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.